Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijkeenna, qodobo dhowra baan kaga hadli doonaa. Keliya like siib muuqaalka inuu in badan gaaro ayuu naga caawinayaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal shalay toole waxaanu idiin sheegnay in markaa guul qaaliga gaartay, isla markaana in badan aan ka faalloonay oo barnaamijyadeena kala duwan aan uga hadalnay. Dabcan sanadkan iyagu markaasi waxay sameynayaan waxaysan samayn jirin ama wax aan looga baran marka la eego afar kulan oo xiriira Premier League, afartooda kulan ugu horey inay guuleystaan. Markii ay dhici jirtay ima kaalinta markaasi labaad bay ku dhameysan jireen. Markii ugu dambeysana koobka iyagaa qaaday 2003-dii ayaan filayaa inay ahayd. Dabcan mar kale baa jirta, laakiin markaa ay koobka qaadeen 2003-dii, 2004-tii bay ahayd. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal miyay jiraan duruufo horyaalka ay ku qaadi karayso? Waan ka hadli doonaa iyaduna. Horta way jiraan duruufo ahaan, sababtoo ah naadiyada ka qaybgalaya tartanka xidigahooda dhanba waxay aadi doonaan marka la ego mondiyaalka dunida. Waa sabab ama asbaabo keeni karaya kooxaha kale in markaasi xidiga ay ka dhaawacmaan, isla markaana iyagu nasiibka dhankooda u yimaado. Sidoo kale waxaa jira naadiyada kale oysan ku jirin mustawo wow. Chelsea markaad aragtay mustawaheedu waa ujeedaa, waa yacni ma fadhiyo. Liverpool waad ujeedaan lafsadooda xaalkooga iyaguna ma fadhiyo qaabkay ku bilowdeen marka laga tago guushii shalay. City waad ujeedaa kulan kasta saddex baa marna laga dhalinaya, marna laba baa laga dhalinaya. Yacni taasoo mushkilad keeni karaysa marka lago difaaciyana. Macnaha miyay jiraan wax keeni karaya inay ku guuleystaan oo asbaabo ay sababsan karayso? Way jiraan, laakiin haddana nasiibka bay u baahan tahay. Sidoo kale maxay kale u baahan tahay? Wax ka weyn laba arrin oo aan ka aragnay oo muhiim ay tahay Arsenal inay samayso. Midda koowaad, qaladaadkooda inay yareeyaan, macnaha qaladaadka difaaca ka dhacaya. Waanu ka hadalnay Aaron Ramsdale, waanu ka hadalnay ninkii ah Gabriel. In ka badan hal jeer ayaad arkaysaan in qaladaadkan oo kale ay geliyaan. Shalaytoole markii uu galaya Gabriel qaladka looma baahnayn, waa isagaa doortay inuu aado. Macnaha in qaladkaas uu dhaco wuxuu awooday xidig inta uu soo gaaray kubaddaas inuu iska fogeeyo meesha uu isaga ku gaminaya. Mar walba khatarta ayuu doortay. Marka taasina waa markaa mushkiladda. In ka badan hal jeer ayaanu aragnay, taasina qiil looma dhiga. Marka taa hadday yareeyaan, sidoo kale dhibcahoodu, gaar ahaan dhibcaha ay ka helayaan kooxaha aan big six-ka ahayn, macnaha kooxaha naadi oo ku tartamaya Tottenham, Chelsea, United, Man City, Liverpool aan ahayn, waa inaysan dhibco ku lumin. Intaasoo shuruudood haddii la helo, waa inay sugaan marka nasiibkoodu kadib. Laakiin nasiibka adig kuma imaanaya adoo sariirtaada jiifa. In kulan kasta lagaa badiyo nasiibka ma sugaysid, taas ma sugaysid. Marka Arsenal chance way u haystaa, laakiin nasiibkeeda ayay u baahnaan doontaa, laakiin waa in qodobada laga helaa. Nadiga kubadda cagta Roma, Andrea Belotti bay heshiis la gaareen, isla markaana nadiga kubadda cagta ee markaa Roma ayuu ku biirayaa tijaabada caafimaadka si markaa free ah, waayo heshiiskiisa Torino wuxuu dhacay bishii Juun. Bal qiyaas koox weerarka ku haysta Abraham iyo weliba Andrea Belotti. Belotti kubadda Talyaaniga dadkii daawanayay sanadihii ugu dambeeyay waa garanayaan sida uu cajiib u yahay, goolasha uu dhalinayo, caawinadiisa, sida saameyn uu leeyahay, doorkiisa. Waa laacib hogaamiye ah, door qiyaadi buu leeyahay oo kooxda kubadda cagta Roma ama Torino sida uu u hogaamin jiray. Marka waa sifo kaloo caawinaysa weerarka markaad ku haysid laacib khibrad ku leh horyaalkan muddo usoo dagaalamayay. Kooxdu wuxuu siyaadin karayaa fursadoodu in goolal fara badan ay dhaliyaan, in kulamo badan uu go'aamiyo. Marka nadiga kubadda cagta ee Roma tallaab wanaagsan bay qaaday. Warfiiri Mourinho isaga oo tegay Roma, markuu tegay Roma markaasi kuma jiro marxaladan, marxalad aada xun bay ku jirta. Romadan maaha tii Totti uu joogay iyo tu kale. Yani isaga ayaa ku qanciyey xidigaha yimid. Matic fiiri, markaad aragtid Gini Wijnaldum fiiri, markaad aragtid ninkii ahaa Abraham eeg, markaad aragtid in ka badan hal xidig buu ku xijiyey, buu ku qanciyey. Marka lago taabaa qancinta ayaa qudro ama awood aan la heli karina, sababtoo ah adigoo ku jira meel adag oo xaalad markaas horyaal sidii hore aan ahayn oo Ingiriiska oo kale aan ahayn, Roma oo waqti xun ku jirta, inkastoo naadi shacbiyad lay tahay, laakiin markii uu tegayay Jose Mourinho waqti fiican kuma jirin. Wuxuu dhisay mashruuc cajiiba, mashruucaad arkaysaan.
Waa mashruucii uu ku badbaadi lahaa Mourinho oo aad dib ugu arki doontaan, waayo heybadii iyo weliba weynidii ka tababar ahaan uu lahaa Mourinho aad bay u dhaawacantay kadib marka waayadii labaad ee Chelsea, Man United, Tottenham iyo weliba wixii la midka ah. Marka Roma ayuu ku biirayaa ninkii Andrea Belotti, waana tallaabo qurux badan runtii. Liverpool shalay toole wacdaro bay samaysay. Liverpool waxaanu arkaynay in iyagu cajiib ay ahaayeen, mustawa wanaagsan ay soo muujiyeen, in unbelievable ay ahaayeen shaki la-aan. Dabcan xidigo kala duwan baa gool u dhaliyay noocma. Markaas dhibka keliya oo Liverpool shalay tole ay geystay waxay ahayd annaga oo Fantasy Premier League, dadka fantasyga fantasy uu ka qayb ah oo markaa kabtan ka dhigtay Salaaxoodii ayay hataa naga bursadeen markaas. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wax kale oo xumaanoo hadda aan laga sheegi karo oo shalay tole ka muuqday ma jirin, laakiin Liverpool way og tahay horyaalka inuu yahay joogtayn. Waa in Liverpool sidii ay ahayd ay kusoo noqotaa, sababtoo ah Liverpool aad arkaysaan kulankan waa sax, kulan way guuleysteen, laakiin saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii kulan ee markaa hadda ugu dambeeyey xilciyaareedka furitaankiisa, mushkilad ayaa ka muuqatay. Klopp waxay keentay marka saddexdaasi kulan inuu qirto arrin uu iska indha tiray. Wuxuu lahaa: "Aniga uma baahni xidigo, kuweyga baa igu filan, ma doonayo, xidigahan haysta ayaa iga badan." Laakiin si cad buu uga hadlay shalay toole. Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool in ay u baahan tahay xidig, xidig maaha weliba xidig qadka dhexe. Sidaas daraaddeed laba xidig bay hadda raadinaysaa, imaam Moises Caicedo Brightona. Brightonna waa adag tahay qiimahaasi, waayo qiimo 50 milyan, 54 milyan bay sheeganaysaa iyo dhowr iyo 30 milyan marka la ego. Laakiin waxaa jira xidig kale oo ay soo qaadan karayaan qadka dhexna, doorka markay markaa pressinga ay sameynayaan ama kubadda markaa dib ay usoo ceshanayaan caawin doona, ama istirjaac ama soo celinta kubaddu aad u caawin doona. Waa wiilka markaasi Youri Tielemans. Yuusan lahaanin xirfadda gambis marka waali ama noocma styleka Ozil yuusan ahaanin, laakiin laacib awood jir ahaaneed oo cajiiba. Maalin dhexdaa markuu hadlaya Klopp wuxuu yidhi: "Man United waxay nooga adkaadeen, waxay ahaayeen kuwa sida bahaladii oo kale cadaadiska u sameynayay. Sidoo kale waxaanu weynay laacib awood jir ahaaneed oo cajiib ah oo qadka dhexe Liverpool weysnaa." Marka heerkaas uu sidaas ku leeyahana, wuxuu qirayaa Liverpool inay u baahan tahay marka laacib qad dhexe. Sidaas daraaddeed Youri Tielemans Arsenal bay ku tartamayaan. Tielemans Leicester way og tahay inuusan ninkan sii joogeen. Hadda haddii uu joogo xilciyaareedka dambe bilaash ku baxaya, waa diiday heshiis Liverpool. Marka laga yaaba inaad maqashaan shock oo ugu biiray Liverpool, waana taagan tahay fursadiisii. Sidoo kale miyay markaasi doorkii laacib creative looga maarmo, mayaa laga maarmi doonaa? Laga maarmi doono, sababtoo ah isaga waxaa kaga horeeya Leicester markaa fiirisa xitaa James Maddison. Marka la qadka dhexe Liverpool uu u baahan yahay, laakiin laacib kale oo qad dhexe ah, imaa markaasi Fabio Carvalho inaad adiga ku caawisid ama xitaa aad ku caawisid Harvey Elliott waa laga yaabaa. Laakiin Liverpool laacib kale oo qad dhexe u baahanaysa, inkastoo hadda daruuri uu yahay ama kan laga maarmaanka uu yahay laacib qad dhexe oo xoogan awoodiisa jiraaneed cajiib ay tahay. Naadiga kubadda cagta United haddaan soo marno, horta United suuqeedu aad buu u shidan yahay, yacni xidiga in ka badan shan xidig baa la tilmaamay in lala xiriirinayo. Dabcan Dubravka, golayaha kooxda kubadda cagta Newcastle, wuxuu u sheegay maamulkiisa inuu doonayo United inuu ku biiro, sababtoo ah Nick Pope buu u fadhiya. Wuxuu yidhi: "Ani haddaanba Newcastle keed ugu jirayo, maxaa diidaya United inaan keed ugu jiro? Ani magacayga, miisaankayga, dhaqaalahayga, waxa dhan waa sare waa u kacayaan. Marka ani United naadi weyn oo marka camaaliqa oo hooyada Premier League ayaan tagaya, ani aan dooranaya." Dabcan naadigu Newcastle way la hadashay Man United, waxay tiri: "Amaah ma idinka siino ninkan, cashna keena, macnaha aan ku kala baxno, permanent deal baa lagu kala baxaya." Ilaa hadda meelna la iskuma raacino, labada dhinac waa la isjiijiidayaa, laakiin wiilka waa laga yaabaa amahaan inuu ugu biiro naadiga kubadda cagta United. Imaa sheekada Ronaldo weli waa dagaalamaya. Shalaytol waxaan maqlay naadiga kubadda cagta AC Milan oo xitaa rabi karaysa, warar sidaasaba qaar ka mid ah warbaahinta dalka Talyaaniga, gaar ahaan Corriere della Sera iyo kuwo kale ay qorayeen, laakiin ilaa hadda wax rasmiya ma jiro. Sababo dhowroo jira ayaana markaasi taaganba naadiga kubadda cagta Milan aysan qaadan karin. Midda koowaad ugu weyn waa arrin markaasi ku aadan mushaaraadkiisa, sababtoo ah Milan fiir xidigaha ay qaadanayso, iyadaaba lagu dhegan yahay qaanuunka sharciga dhaqaalaha wana financial fair play UEFA bal ayaa ku dheganba. Marka ma doonayaan khatar kale inay galaanba, sidaas daraaddeed mushaaraadkiisa ma bixin karaan. Mushaaraadka uu qaadanayo 480,000, fiiri xidig qaata marka labalaab, fiiri lacagta uu qaato kala bar, fiiri imise ayuu xidig qaadanaya. Isbuuc ma helaysaa nadiga kubadda cagta ee Milan? Wax adag tahay. Zlatan 100 miyaa u qaataa? 100,000 miyaa? Aad jaban, aad u jaban marka laego, sababtoo ah Nadigu way ogtahay duruufaan inaysan ka bixi karin marka laego. Marka nadiga kubadda cagta United wiilkan weli way isku dhegay. Napolina waxbay tiri annaga kuma jirno. Ima Antony sheekadiisu weli way taagan tahay. Antony waxaa la tilmaamayaa xaalku inuusan markaasi wanaagsanaan karayn, maalmaha ugu dambeeya suuqa laisla gaari karaya ilaa iyo saacadaha ugu dambeeya. Nadiga kubadda cagta markaa Chelsea bay la hadlayaan si ay u helaan Hakim Ziyech. Chelsea waa diiday, 44 milyan no cash bay tiri, haddaadan markaas ama permanent deal nasiya, laakiin 44 milyan lagu qoro liiska. Yacni qayb qayb baa loo bixiya, waayo kooxaha oo dhan ma wada kaashaan oo lacaga kaash ma wada bixiyaan. Kooxaha qaarkood waxa waaye 5 sano heshiisa lagu bixinaya, sida Barcelona iyo Man City aad aragteen, in ka badan hal koox baad arkaysay. Markaa qaab sidaas waxay ku bixinayaan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay qaadatay wiilka markaasi Fofana, laakiin waxaan ka hormarinayaa nadiga kubadda cagta ee City. Sidii shalay tore wacdaro bay markaas samaysay. Marka aanu arkayno wacdaradaas, waa inaanu ka hadalnaa qeybta dambe kooxda kubadda cagta Man City. Man City laba mushkiladood bay qabtaa: kubadaha dhulka yaallo waad aragteen, ama laadadka koornada, ama markaasi laadadka xorta, ama free kickada waxa loo yaqaano, ama karoosada xitaa garbaha ka yimaada. Sidoo kale nadiga kubadda cagta City waxay iyadu mashaakil ka qabtaa xidigada difaaca. Waa inay soo qaadata suuqa inta uusan xirmin xidig difaaca ama mustawahooda uu horumaraa xidigaha Stones uu ka mid yahay, sababtoo ah difaacaas aad arkaysid kooxdu meel ma geyn karayo, dhibaatadan uu kusii siyaadinayaa marka la ego. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkii Fofana bay qaateen, laakiin Fofana su-aalo badan baa laga keenay. Difaacii ugu qaalisanaa dunida baan ka hadlaynaa anagu. Laacibkan wuxuu uu ka sameeyey Leicester City waa laacib aan loo baqaynin gadaashaada haddii uu isagu jiro, ama macnaha hortaada haddii uu jiro kama baqaysid marka ninka kaa hore inuu kusoo gaaro, taa kama shakinayno. Bal qiyaas Koulibaly iyo Thiago Silva iyo Fofana gadaal isla galay, waayo Chalobah amaah baa lagu diraya, Chelsea ku jiraysaa. Yani waa wax cajiib oo qurux badan oo kooxda kubadda cagta, yani James iyo Cucurella saa u baxdaan iska soofa baa leeyahay, dibna usoo noqonin haddaa rabtaan xitaa. Macnaha saddex waxaa ka dambaysa cajiiba. Laakiin ninkii markaasi Maguire markuu Leicester ka imanayay, Maguire-ka United ma ahayn laacib cajiiba. Culayskan waa ka sheegay xalqadii ugu horeysay ee aan ku falanqeeyey. Haddaad dib ugu noqotaan waa soo heleysaan in aan ka hadlay noocma inuu culus yahay, laakiin saan uma xumayn, qaladaadkan waalideed ma gelin, yacni fakar la-aanta hadda uu isagu ku dhaqmayo kuma dhaqmayn. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Leicester City wiilkan miyuu noqon doonaa new Maguire? Waa la isweydiinayaa in 100 milyan ka badan laga bixiyo. Oo inta badan waxaa keena cadaadiska lacagta lagu iibiyo xidiga, aad bay u saameynaysaa. Laakiin caqliga qofka Ilaah baa bixiya, de qof walba siduu noqonayo Ilaahay baa marka ka warqaba. Laakiin waa la eegi doonaa ma wow inuu noqdo laacib u qalma sida Virgil van Dijk oo kale oo wow uu noqdo, ama inuu noqdo yani mustawihiisa hooseey, iyaduna waan arki doonaa. Waayo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan arkayay shabakada The Athletic iyo qiimeyn ku sameynaysa Maguire iyo weliba Virgil van Dijk markii sheekada ay bilaabanaysay marka lala wareegayo. Muddo kadib haddana way sameeyeen. Waxaad arkayseen in farqiga uu yahay kaaf iyo kala dheeri marka la eego. Ima Barcelona haddaan dhowr kalmood ka nidhaahno, shalay toole La Liga waxaa la caddeeyey inay ku andacoonayaan inuu qalad jiray. Macnaha markii Barcelona ay samaysay xaraashkii afraad, way tiri anigoo xaraash afraad baan sameeyey, saan iyo saan saana baanu ku sameeyey. Yacni La Liga waxay yidhaahdeen Kounde ma aqbali kareen in la diiwaangeliyo, laakiin xidigaha kale waa la diiwaangelin karaya. Waa waxa keenay markii maamulka inay caroodaan. 2 isbuuc bay iyagu marka u hakadsanaan, waayo saxiixda hadda dhiman Bernardo iyo kuwa kale mar hore bay dhammayn lahaayeen, waayo laba dambeyd iyo Bernardo mar hore bay qaadan lahaayeen haddii La Liga ay furdaami lahaayeen. La Liga ayaa lagu eedeeyey marka lugta inay saareen hawshan, isla markaana hadda waxayba lasoo fariisteen La Ligihii waxbaa naga qaldamay, yacni sida warbaahinta qaar ba hadda ay tilmaamayso. Laakiin sida cadba waayo Barcelona markii hore waxaa laa xidig ha iibisa, laakiin xidig maba iibinba hadda. Iyadoo xidig la iibin baa loo diiwaangeliyey rasmiyan. Caleetol waa la sheegay in marka kulanka caawa uu ciyaarayo. Okay, haddii xidig aan la diiwaangelinin, mashaakil kale uu la diiwaangeliyeyba, xidigna aan la iibinin, intee laga keenay markaasi dhaqaalaha? Markaa Barcelona tii le tahay, marka La Liga Tebas baa lagu eedeynaya, eedeyntaasina shalaytol waa ka warqabteenba. Haddaan u gudubno, laba dambeed bay Barcelona markaa raadinaysaa maalmaha yar ee suuqa ka haray, waayo 1-ga bisha waxaan ka hadlaynaa, 3 cisho baan ka hadlaynaa maanta, 29-ka, 30, 31-ka iyo 1-ga, waayo 1-ga wixii ka dambeeya waa lagu kala tegay, waa 4 cisho marka lago.
Adiga 3 cisho bay noqonaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona shaqo adag baa u taalla si ay u qaadan lahayd wiilashaasi, gaar ahaan Celta Vigo bay u tageen, 18 milyan baa lasoo yiri. Horta ninkii ahaa wiilkii Javi Galan 18 milyan baa lasoo yiri. Villarrealna 54 milyan bay sheeganaysaaba, maadaama qodob uu ku jira baa layidhi 5ta cishe ugu dambeysay heshiiska wiilka Foyth ama Juan Foyth inuu noqonayo 54 milyan, bedelkeeda intuu ahaan lahaa 40 iyo dhowr milyan, taasoo markaa mushkiladda ku kordhin karaysa kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Ima Braithwaite 2.5 milyan baa la siin doonaa, wiilka kooxdu waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Cali Darson iyo Frenkie de Jong shalaytoona shir bay qaateen. Waxaa la isku waafaqay heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka inuu la sii joogo, laakiin mushaaraadkiisa uu isagu dhimo, lacagna uu ka sabri doono, qeybna markaa Barcelona ay bixin doonto. Macnaha saas baa la isugu soo dhowaanaya. Sidoo kale waxaan arkay warbixin ay diyaarisay Helena Condes oo ay kaga hadlayso shaxda suurtagalnimada 4-4 markaas in wax laga bedelo. Laakiin horta shaxda bedelkiisa macalinka, macnaha 4-3-3 bay noqonaysaa mise 3-4-3? Horta macalinka horta wuxuu Xavi ku fakaraya, fikir ahaanteeda anigu, yaa la ciyaaraya. Macnaha haddii ay la ciyaarayso Bayern Munich iyo haddii ay la ciyaarayso markaasi kooxaha kale Villarreal, isku mid kama dhiganayo, ama waaba adag tahay kooxaha kale markaa ka hooseeya, Valladolid oo kale caawa ciyaarayso mathalan, yani isku mid uma qiimeynayo. Wuxuu samayn doonaa markay Bayern la ciyaareysana dambeedka midig wuxuu u geyn doonaa ninkii ahaa, ama saddex difaac u ciyaari doonaa, ama 4-3-3da ku ciyaaraya. Xitaa wuxuu gadaal geysan doonaa ninkii ahaa wiilka labada marka Kounde iyo weliba Christensen iyo weliba ninkii kale oo midig ahaan u ciyaarsiinayo Araujo, taasoo markaa difaaciyan oo kooxda ugu baahan. Marka shaxdaas inta badan afar difaacan uu ku ciyaaro ama xitaa markaas saddex difaaca uu isagu ciyaaro, Araujo iyo Christensen, iyo waxay ku xidhnaan doontaa horta qaabka markaas isagu u wajahayo kooxda ka horjeedana siday noqonayso.